Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii su'aalaha ee Ramadaanta oo maanta aanu la dhex mari doonno dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Su-aasha maanta ayaa ah: waa maxay martabadda ugu sarraysa ee jannada laga gaadho? Waa tahay daawadayaal, waxay la jooga mid ka mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer. Walaal, su-aal baan ku weydiinaya. Marka hore magacaaga?
Cabdiweli Maxamed Axmed.
Su-aashaasi waa su-aal diiniya, waxayna ku odhanaysaa: walaal, maxaa la yidhaahdaa magaca martabadda ugu sarraysa ee jannada laga gaadho?
Maxaa la dhahaa?
Magaceeda, haa.
Magaceeda?
Haa, magaceeduna isku day haddii aad garanaysid.
Taas way iga maqan tahay.
Ma kaa maqan tahay?
Haa.
Way isku day wanaagsan, aad baad mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, waxay la jooga
Cabdiqani Maxamed Salmaan.
Cabdiqani Maxamed Salmaan, su-aal baan ku weydiinayaa ah: maxaa la yidhahdaa magaca martabadda ugu sarraysa ee jannada laga gaadho?
Waxaa la dhahaa Nicima.
Nicima. Aad baad mahadsantahay, waad isku dayday laakiin maad garan. Walaal, magacaaga?
Cabdiqani Ismaaciil Maxamuud.
Cabdiqani, su-aal baan ku weydiinayaa diiniya. Su-aashaasi waxay ku dhahaysaa: martabadda ama masiilada ugu sarreysa jannada laga gaadhaa maxay?
Marka hore aad baan islaam, waa mahadsantihiin. Haddaan su-aashaas ku dayo, waa Alfirdows lacla ma malanaya.
Alfirdows lacla. Isku day wanaagsan baad samaysay laakiin maad garan.
Waa mahadsantihiin barnaamijka halwadanada barnaamijka, aad baan islaam, waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay.
Waa shukran walaal.
Walaal, magacaaga?
Cabdiraxmaan baa la dhahaa walaal, Cabdiraxmaan Cismaan.
Cabdiraxmaan Cismaan, su-aal baan ku weydiinayaa diiniya. Walaal Cabdiraxmaanow, su-aashaasi waxay dhahaysaa: maxaa la yidhaahdaa magaca martabadda ugu sarreysa ee jannada laga gaadho?
Niyo anigu Fardowsan u yaqaana, Jannatul Firdaws alacla.
Jannatulfirdows ayaad u taqaanaa. Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Walaal, magacaaga?
Mahad Faarax Aadan.
Mahad Faarax Aadan, su-aal baan ku weydiinayaa diiniya. Su-aashaasi waxay odhanaysaa: maxaa la yidhahdaa martabadda ugu sarreysa ee jannada laga gaadho ama qofuu ka gaadho?
Martabadda ugu sarreysa ee uu ka gaadho?
Jannada qofuu ka gaadho.
Wallaahi, wallaahi.
Isku day.
De waa kediisa weeye, imika waa igu kediisa.
Aad iyo aad.
Ya, waa igu kediisa taasi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay, isku day wanaagsan baad samaysay laakiin Mahad, maxay tahay fariinta aad Ramadaanta u dirayso reer Burco?
Wallaahi de waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan.
Aad iyo aad.
Gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan reer Burco waan salaamayaa aad iyo aad. De waxaa Ramadaan kariim baan leeyahay.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay.
Aadaan mudan.
Waa mid kale oo ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan gobolka Togdheer. Walaal, magacaaga?
Maxamed Maxamed Cabdi.
Maxamed Maxamuud Cabdi, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi waa su-aal diiniya, waxayna tahay: maxaa la yidhaahdaa magaca martabadda ugu sarreysa ee jannada laga gaadho?
Jannatul Firdowsa.
Jannatulfirdows ayaa la yidhahdaa.
Ah.
Aad baad mahadsan tahay, maad garan. Walaal, magacaaga?
Cabdillahi Cabdiraxmaan baa layahaa.
Cabdillahi Cabdiraxmaan, walaal, su-aal baan ku weydiinaynaa diiniya. Su-aashaasi waxay odhanaysaa: maxaa la yidhaahdaa darajada ugu sarreysa ee jannada laga gaadho ama martabadda ugu sarreysa jannada laga gaadho?
Waxaa la yidhahaa Jannat Alfirdows alaclaa.
Jannatulfirdows lacla. Waa tahay, waad isku dayday laakiin maad garan. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa su-aashii maanta aanu la dhex marnay dadweynaha reer Burco oo ahayd: waa maxay darajada ugu sarreysa ama martabadda ugu sarreysa ee jannada laga gaadho? Jawaabta su-aashu waxay noqonaysaa alwasiila, waxaana gaadhay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Barnaamijka waxaad la socodsiinayey anigoo ah Sakariye Elyaas Jakaarta, farsamada iyo kamaraddu waa Xasan Xandulle Dun Carbeed. Barnaamijkan oo kale ah intaynu isugu iman doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo fii amaan illah.